Lionel Messi ayaa lagu haystaa inuu xaday naqshada shirkadan cabitaanka Prime, isagoo markaas mid u eg ka samaystay. Weliba eedeyntan Messi lagu eedeynayo heer waxay gaadhay in maxkamad la isla aado 2025-tan haddaan ku jirnana si weyn loogu kala bixi doono.
Prime gets sued by Messi's company. My head almost explodes.
Wait, who came out with it first?
Who do you think?
Haddaba xogtan haddaadan war ka haynin, aniga ayaa si kooban oo aad iyo aad u macaan kaaga sheekeyn doono. Ila soco ilaa dhamaadka muuqaalka. Haniilaad muuqaalka share garaysid, like muhiim. Sanadkii 2022-dii KSI Logan Paul waxay bilaabeen cabitaankan caanka noqday ee Prime Hydration, oo weliba noqday mid caalami ah, oo isla markaana xayeysiino kala duwan ay u sameeyeen ciyaartooyo waaweyn iyo rag caan ah oo uu ka mid yahay Erling Haaland, naadiyaal waaweynna oo ay ka mid tahay Barcelonana ay u xayeysiinayso. Haddaba xaalka markuu halkaa marayo oo raggan waxay ka bariiseynayaan, bishii Juun 2024-tii Lionel Messi isna waxa uu suuqa keenay cabitaankan oo si kasta haddaad u eegtid aad iyo aad ugu eg Prime Hydration, oo isna ugu magac daray Mass Plus.
It's the biggest piece of dog shit.
Haddaba halkaa marka la joogo, khilaafka rasmiga halkan ayuu ka bilaabanaya. Groupkan Prime Hydration oo KSI Logan Paul ay madax u yihiin waxay u arkeen isku ekaanshahan muuqato ee u dhexeeya Mass Plus iyo Prime Hydration, labadan shirkadood ee biyaha, inay tahay mid aad iyo aad la isugu qaldi karayo oo misana xitaa suuqa ka saari karayso Prime. Haddaba shirkaddan Prime raggan hogaanka u hayo waxay u dirtay Lionel Messi iyo kooxdiisaba fariin ah inay jabiyeen oo ay ka tallaabeen sharciga ah xuquuqda sumadda, trademark.
Messi trying to copy our drink. How you feel about that?
Well, that's why I said Ronaldo's the GOAT now. No, I did, bro.
Shirkadda Messi ayaa iyaguna si kadis ugu soo jawaabtay, ayagoo markaasi ku eedeynayo in Prime ay doonaysa inay suuqa ka saarto. Waxayna weliba dacwad ku ogeen ilaa kiis maxkamadeed ay gaadhsiiyeen shirkaddan Prime, iyagoo ku eedeeyey inay fadeexeynayaan oy doonayaan inay magac xumo halkan ay ka raacdo, iyagoo markaasi ka cabsanaya in defamation ay ku dhacdo. Weliba shirkadan Mass Plus oo Messi uu gacanta ku hayo waxay ku andacoonayaan inayna waxba ka xadin shirkadan Prime, balse shirkadan Prime iyo ragga hogaanka u ahba ay wadaan tartan aan cadaalad ahayn.
Like Messi, who somehow is fucking suing us for copying us. How is that possible?
Haddaba halkaa marka la joogo, dacwadda ay maxkamadda iska geeyeen ayaa noqotay mid sii xoogaysanayso, weliba iyadoon ognahay shirkadan Mass Plus oo Messi gacanta ku hayo ayagoo xaqdarra ku socdaan, gardarro garteeda og ay noqdeen. Saa darteed, maadaama KSI Logan Paul ay yihiin rag internetka ama social mediaha aad iyo aad looga yaqaano, hadalkoodana meel dheer gaarayo, waxay bilaabeen inay ayaguna dacwadooda dhinacooda kaga soo oogaan. Isla bishii November 2024-tina shirkadan Prime iyaguna waxay bilaabeen inay isdifaacaan, ayagoo weliba ku eedeynayo shirkadan Mass Plus oo Messi gacanta ku hayo inay ka xaday naqshada dhalada ama caagada ay ku shubayaan biyahan ama sharaabkan Prime ama Mass Plus waxay ahaataba, halkudhigyada ay adeegsanayaan iyo midibada kala duwan ay adeegsanayaan intaba inay isla wixii ay tahay. Hadday noqoto xitaa halkudhigyada ay isticmaalayaan, hadda Prime kale waxay isticmaashaa erayadan kooban ah: fresh, replenish and refuel, halka Mass Plus shirkadan ayadan ay isticmaasho isla naqshadaas oo kale oo replenish, refresh, revive. Waa isla erayadii, isku haldhigyadii, isla naqshadii, isla midibkii, isla noocii, isla dhaladii noocay u samaysan tahay. Weligii maan arag dambiilayaal ka indha adag shirkadan Mass Plus.
People will tag us on Instagram thinking they're buying Prime or what's more, a Messi version of Prime, just like we sponsor our athletes like Haaland or like an artist, whatever.
Haddaba Mass Plus iyaguna waxay bilaabeen inay isdifaacaan, waxayna sheegeen in logodan ama naqshadan ama midibadan la isticmaalayo ee dhalooyinka kala duwan loo isticmaalayo ay yihiin kuwo iska caadi ah, xagga warshadayntana aan wax mushkilada iyo dhibaato kaga imaanayn.
Is that Prime? Is that Prime? I'm actually gonna get one.
Intaa markay xaaladda marayso oo xaaladdu ay faraha kasii baxaysa, ninkii Logan Paul ahaa ha soo ordee misana haba ku jeesjeeso Messi, weliba isagoo baraha bulshada fadeexadtii ugu weyneed ugu faafinayo. Xitaa waxa uu ku dhawaaqay inuu la dagaalami doono dagaal boxing ah ama tartan feer inuu la geli doono Lionel Messi, weliba isagoo sheegay haddii uu la dagaalamo 2025-ta Lionel Messi tartan boxing ku wada dagaalamaan inay iska cafin doonaan dacwadda ay hadda kusoo oogayaan Mass Plus.
But that's illegal. That's trademark infringement. I will consider dropping this if
Logan Paul versus Messi 2025. I'll see you in the ring, bro.
Tan haddaba rag baan dhayalsi u qaadanayna. Messi gaadhayihiisa ama bodyguardkiisa ood ogtihiin inuu yahay nin boxer ah, aad iyo aad u jirdhisan, misena ah nin xirfad dagaal kala duwan garanayo, ayaa haddaba usoo istaagay inuu difaaco Lionel Messi. Keliya wuxuu dhahay: "Ani garoonka inay dad kusoo ordaan ninkan kuma difaacaye, xitaa hadday noqoto xeedho dagaal in la galo, Aniga ayaa isaga matalayo.
So if he really wanna fight, he can fight against me, not against the soccer player.
Logan Paul wuxuu ku yidhi, haddaad nin rag tahay, iskeen fagaaraha dagaalka, aniga iska kaaya cali, iska daa nin kubad ciyaara, ninka kubad buu baxsadaa ee kubad kula tartan, laakiin boxing haddaa rabto, wuxuu dhaha, aniga ii kaale. Haddaba sheekada markay dhabtaa tagtay, ninkii Logan Paul ah markii dambe wuu codeeyeen oo wuxuu yidhi, dagaalka anigu dhab igama aysan ahayn, waa iska kaftamay, waa iska ciyaaraya, anigu igama ahayn dhab oo Lionel Messi nin maanta in loo dagaalo doonaya maba ihiba.
I say Logan Paul versus Messi 2025 as a joke. I'm not fighting a fucking soccer player, right?
Right.
Haddaba saaxiibadiisa KSI iyo rag badan baa kaftan ka sameeya hadalladan, iyagoo weliba ka dhigayo in Mass Plus ay usoo bandhigeen heshiis podcast kasta ay sameeyaan, maadaama ay doonayeen inay shirkadooda xayeysiiyaan, shirkadda la tartamaysana daaqada ayay doonayeen inay ka saaraan islamarkaas. Haddaba khasaaraha iyo sumcad xumada kasoo raacday labada dhinac ama difaaca sharciyadeed ee labada dhinac hadda ay kala galayaan, qareenada Mass Plus waxay sidoo kale farta ku fiiqeen oo banaanka keeneen, misena dadka hore usoo xasuusiyeen fadeexadda Prime ay haddeer lugaha kula jirto, horena loogu eedeyn jiray, taasoo ah walwalka caafimaad ee laga qabo marka la cabo biyahan ama sharaabkan Prime, iyadoo weliba aanu ognahay maadooyinka cabitaanka lagu daro inay kaga badan yihiin xitaa kuwa kale, sababtoo ah Prime waxay mar walba dadka ugu sheekeeyeen Logan Paul iyo KSI in xagga caafimaadka ay taam tahay oo aysan wax dhibaato ah iyo mushkilada aysan u keeni karin qofkii cabo, jidhkiisana ay wax saameyn ku yeelanayn. Laakiin markii la baaray waxaa la ogaaday sharaabyada oo dhan wixii lasoo warshaday, waanu ognahay inay dhibaatada iska wadato, laakiin iyada inay faraba dheerta. Waxay kaloo qareenada Messi kooxdiisa ay haddaba la yimaadeen, iyaduna ayna ugu gardhigan doonaan markay maxkamadda timaado, in sharaabkan meelo badan laga mamnuucay, laakiin iyaga aan meelo badan laga mamnuucin. Sababtan waxay tahay shirkadan Prime Hydration hore ayaa looga mamnuucay dalal ay ka mid yihiin New Zealand iyo Netherland. Sababtan waxay tahay caafimaad darrada ay u keenayso dhalinyarada iyo qabatinka ay keenayso. Saa darteed waxay dhan tani waa nooc daroogada ka mid ah ee caafimaad darrada. Saa darteed waxay dhan mamnuuc bay naga tahay. Haddii ogow, waxaa lagu haysta maaha kiimikaad isticmaashay iyo maxna, waxaa lagu haystaa shirkaddan Mass Plus in naqshada wax kasta halkudhigyada inay xadeen, ee laguma haysto kiisaskan kale ee lagu haysto Prime Hydration. Saa darteed iyagu dhinac kale ayay kasoo wareeganayaan oo dacwadda intay baal maraan bay doonayaan inay waxooda xalaashadaan. Haatan labadan shirkadoodba dagaal sharciyadeed oo aad iyo aad u xoogan ayaa ka dhex jiro. Primena waxay sheeganaysaa in xaquuqdoodii la jebiyey, halka Mass Plusna ay iska difaacayso oo ay sheegtay in la fadeexeynayo, shirkadana la doonayo in daaqada laga saaro. Kiisku labada shirkadood u dhexeeya weli waa uu socdaa, dukumentiyada maxkamadana hore ayaa loogu gudbiyey. Dadweynahana fikrado kala duwan bay ka kala qabaan oo nin walba si gaar buu uga soo falcelinaya. Haddaba adiga su-aal aan ku weydiiye, labadan shirkadood, shirkadan Prime iyo shirkadda Mass Plus, yaa qaldan bay kula tahay? Gari alay taqaanaay, gar laba qof kama wada qoslisay. Bal adigu dhan commentiga sida xaqa ah oga hadal, adoonan cidna u cadaalad falaynin. Messi baan taageera aadan oranaynin, ninkan Logan Paul ayaan taageera aadan oranaynin. Sida xaqa Ilaahay kugu ogyahay, dhan commentiga wax farkaaga la wadaag. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhana, daawashada muuqaalkaad baan kaa mahad celinaya. Tartantan muuqaalka loo qurux badan ka kulman, waxay kaga tegayaa, bye bye.